Taliyaha booliska degmada Matabaan, Dhame Cabdifataax Maxamed Fooneeye, ayaa kulan dhiirigelin iyo mahadcelin ah u qabtay bulshada ku dhaqan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyadoona kulanka ay kasoo qayb galeen odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada. Ujeedka kulankuna oo ahaa wada shaqaynta dhabta ah ee ka dhexaysa taliska booliska iyo bulshada rayidka, sidoo kaleetana ay lama maarmaan tahay in boolisku uu helo bulsho si dhab ah ula shaqaysa. Taliyaha booliska ayaa intii uu ku guda jiray kulanka bulshada rayidka ee degmada Matabaan waxa uu ka dhawaajiyey in taliska booliska degmada uusan marnaba u dulqaadan doonin in si sharci darro ah dad rayid ah ay hub ugu dhex qaataan gudaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Kulanka ayaa markii uu soo idlaaday waxaa warbaahinta qaranka la hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo dhallinyarada degmada Matabaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan rabnaa marka qolo kasta oo degmada iyo agagaarkeeda joogtaba in amniga laga wada shaqeeya, horta dadka reer Matabaan dan u ah. Waxaan rabnaa marka inaan la shaqeyno amniga, laamaha amniga oo degmada jooga, haddaan odayaal nahay, haddaan dhallinyaro nahay, haddaan hooyooyin nahay, haddaan culimo udiin nahay, dhammaantana inaan la wada shaqeynaa diyaar u nahay. Waxaan
rabnaa inaan caddayno ka dhalinyaro ahaan mowqifkeenna oo ah inuu amnigu yahay lama taabtaan, inay amniga cid kasta ay tahay danta ugu jirtahay asaga inay nafsadiisana ku ilaaliso kana ilaaliso. Waxaan rabnaa inaan xaqiijino ka dhalinyaro ahaan inaan qayb ka nahay amniga. Taliska booliska Soomaaliyeed kan degmadiisa Matabaan oo taliya Foonaya nagala joogana aan garab taaganahay, amniguna yahay lama taabtaan ama waxaan laga gorgortami karin.
Meesha Soomaaliya ugu nabadda badan Matabaan inuu ka mid yahay, waxa laga gudbinaa wax jira inaysan ahayn. Waxaan dadweynaha u sheegaynaa, ama Matabaan ha joogo ama meel ka baxsan ha joogo, dal iyo dibadba, waxaan u sheegaynaa degmada Matabaan inay tahay meel nabada.
Mar hore iyo mar dambeba booliska degmada Matabaan iyo isku xirnaayeen bulshadu, amnigana ay iska kaashan jireen, ilaa haddana ay sidii tahay.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha booliska degmada Matabaan, Dhama Cabdifataax Maxamed Fooneeye, isagoona uga mahad celiyey bulshada ku dhaqan degmada Matabaan sida ay uga garab siiyaan dhanka amniga, sidoo kaleetana sheegay inuu u mahad celinayo taliska booliska degmada Guriceel oo iskaashi dhanka amniga ka dhexeeyo.
Waxaan rabnaa oo kale sidoo kale inaan halkan ka caddayno, innaga oo iskaashanayna dhammaan dadka reer Matabaan, maadaama annagu aan nahay hay-addii ammaanka u qaabilsaneyd, inaan boliisku ogolayn, hay-adaha amniga nooc walba yihiinna aysan ogolayn, mamnuucna ay tahay in magaalada lagu sito hub sharci darro ah. Hadda ka hor dhowr jeer ma aanaa la hadlin saxaafadda, shir nuucan oo kalena kama aanaa yeelan, laakiin bulshada si siyaabo kala gedisanayaan ugu hadalnay uguna dignay. Hadda laakiin waxaan rabnaa inaan halkaan ka caddayno, maadaama galabta reer Matabaan maqlayaan, inaan la ogolayn hub sharci darro ah oo qof maleeshiyaada oo dharcada oo magaalada ku dhex sito. Qofkii hub sitana ay hay-aduhu ammaanku la wareegayaan, hubkana ka qaadayaan. Inay ciidamadu meel walba ka howlgeli karaan, ciddii magaalada ciidamadeeda aan ahayn oo yimaadaan inay naga gacan sii karaan, nala la shaqay karaan. Waxaana rabnaa si cad inaan u sheegno inay nala shaqay karaan, noo soo gurma karaan, na caawi karaan, innaguna sidaasoo kale aan ugu tegi karno.
Cabdi Xiirey, warbaahinta qaranka, Matabaan.